Haddaad Ciisow col ku baaqday, Gadabursina jawaabteeduu leeyahay de. Ta kale waxaan ku darayaa guddoomiyaha Xariirad shirkaabuu ka qayb galay, kala rariddaa ee daqiiqada uqabadkaabuu ka qayb galay. Iminkana ma waa guddoomiye Xariiradoo waxa weeyaan xaloo kaluuba noogu baaqayowna lahaa aan isku imanoo wala tashanno. Waa tuyaabe, maxaan ka tashannaa? Bel adduunya maxaan ka tashannaa? Isagaa shir gawraca soo gooyey, isagaa kala rarid soo gooyey. Maanta waxaan soo saarayna dooranaynaa maamul baan dooranaynaa. Haddaan nahay beesha Xariirad, maamul baan dooranaynaa, guddoomiyaan dooranaynaa, guddigeedaan dooranaynaa. Ciisaa bidiin, Muusaan bidiini.
Samaroonow, waa lagu kiciye, sana joogso. Diyaargalooba, diyaargalooba, yar iyo weyn, meel kastoo joogtaan diyaargalooba, bari ilaa galbeed.
Haddii colod ku naaxi, col haddaad ku naaxayso, dhiig haddaad ku naaxayso, hanti la qaada haddaad ku naaxayso, Canfar ku waaye qaado. Canfar waxeedii haraad u dhammaysay, dhiiggeedu waa dhammaysatay, maantana hooyo iftaday geli baad ku jirtaa.
Wasiirka gaashaandhigga aqoon waxaan u leeyahaan idiin sheegaya, waa nin wax diri kara, waxna dili kara, waxna soo dayn kara. Hadalkaa ma wada fahanay? Kuwii au dirayna annagaa aragnay, kuwii au dilayna hadday dhulka ka hooseeyaan, kuwii au soo daayana iminkay joogaan.
Dhulkan Ingiriis iyo gumaysi fara badan baa soo maray. Ha soo maraane, hargaal lagaga saxeexay dhulkanoo rag baa ka saxeexay. Waa raggii soo maray caalamka. Ciisuhu wakhtiga anugu dee ma garanayo oo halkii uu isagu joogay uu dhulkan ku lahaa uu ku haystay.
Uma arka go'aan horta rag soo saaray maskax lehi ee waxaanu arkayaa 12 qabiil baa isku yimid la yidhi oo 12-ka mid iyo meeshuu joogay ina ray lagu weydiiyaan u malayno. Adu maxaa doonaysaa marka lagu yidhi, nin kastiba anu mid baa bad baan doonayaa yidhi, mid waxaan doonayaa xildhibaan, mid waxaan doonayaa buu golo, mid iyo meel buu sheegtay. Imaamna wuu jiraa dee, salaadda haddii la galay baa imaambaa dadka u horreeyay. Imaamkana uu dee dadku inta kalena way daba joogsataa. Awalba Samaroon bay daba joogeen, laakiin maanta waxaad doonaysaan inaad imaamka dhaaftaan ood ka horraysaan. Sidaana salaadi kuma xidhmayso.
Samaroon waxaan leeyahay, waa laguu digey. Durmaanka dagaalkee la tumayaad arkaysaa, cidna ma doonanayno. Meel kastood joogta diyaargarow.
Haddii colod ku naaxi, col haddaad ku naaxayso, dhiig haddaad ku naaxayso, hanti la qaada haddaad ku naaxayso, Canfar ku waaye qaado. Canfar waxeedii haraad u dhammaysay, dhiiggeedu waa dhammaysatay, maantana hooyo iftaday geli baad ku jirtaa. Hadday ku anfacayso colwaani, hadday ku anfacayso, Canfar ku waaye qaado. Waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, anaa le shalay biyahay waraabi, waan kuu soo noqday, nabadgelyaan diyaar u ahay, biyahay waraabi waay sheekadaadu. Cabbaar ka bacdina waxaan tusaale u soo qaadanayaa guryaha. Markii biyahaadii waraabi lahayd, guriba guri baan ku xidhaynay si aanan gurigan loo gubin. Shalay baa guryaha la gubayey, maanta laakiin labada guri isku xidhan si aan mid loo gubin. Dee waxaan la yaabanahay oo yaab iyo fajacila ah ninka Yeldayse ka imanaya iyo ninka Cawse ka imanaya, ninka guriga gurigayga ku xidhan ee xildhibaana ee shalay markuu ka soo guuray Dhegagoo noqday maamule, ee u dallacay haddana maayar, ee haddana u dallacay xildhibaan. Dee aabbihii gurigaan guriba gurigaan ku isku xidhayu aabbihii ka mid ahaa, isagaa u sallaxay jannada. Maantana muxuu yidhi? Gurigayga gurigaagaan duminayaa, gurigaagaan duminayaa. Cida tahayba waan garan waayey. Gurigaagaan duminayaa. Kiisu siduu ku hadhayaa ma ka fikiray? Cawsiya geelcasiya ka imanaya daayo kan gurigayga guriga ku xidhan lihi een shalay isku xidhnay muxuu meel dhigtay? Waxaan leenahay been baad isku sheegtay, khiyaali baad sheegtay. Saylac baan leehay, Heblaayaan leehay, sida raggaa hore u soo sheegay, ninka waxauna lahayn raadinayaay, guri aan lahayn iminka haddaan damco anaa le, anaa le, anaalaan odhanayaa. Taasayna muujinaysa, waxaad tusaysaa caalamka waxaanad lahayn inaad doodoonayso. Malihid, malihid, waxaad doodoonaysa melihi. Ciisow 12-kii aqal, Ciise weyne, Ciise weyne baa tidhaa, Ilaahay baa weyn. 12-kii aqal baad ku shirtay. Dad muwaadiniin oo dalka u dhashay baa tidhi shalay waxaan ku rarayaa 2 maalmo.
10 maalmo ha ka guuraan dalka. Soo dedeji, soo dedeji, sida nimanka hore odayaasha horeba soo sheegeen, soo dedejiyeen, waxba dib kaaga dhicin.